الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Albaqara, aayadda 44. Qaala tacaala: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. أتأمرون mayaad faraysaan dad yahow, khaasaha Bani Israa'iil, annaasa dadka mayaad faraysaan, bilbiri samo iyo wanaag mayaad faraysaan, watansawna ma halmaamaysaan, anfusakum nufuustiinana ma halmaamaysaan, wa antum idinka oo tatluuna akhrinaya alkitaaba kitaabka akhrinaayo samaawiga ah, afalaa tacqiluuna midna wax garanayn dad yahow, midna wax garanayn maad wax garataan. Al wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya Bani Israa'iil, dadka mayaad faraysaan wanaag, naftiinana ma halmaamaysaanoo ma ka tagaysaa inaad wax u sheegtaan, idinkoo weliba akhrinaya kitaabka Towreeda oo munasalka ah. Afalaa tacqiluuna maad wax garataan? Taas saas maas saas maad isu dhantaan. Aayaddan waxay ka sheekaynaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu soo booqday wiil oo yahuudi ah. Bacdulkutub ay sheegaan inuu u khaadimaynayay, marmar u khidmaynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wiilkiibuu islaamnimada u bandhigay, aabbihiisuu dayay, markaasuu yihi: "Addi Abalqaasim, Abalqaasim warkiisi yeel." Wiilkii tawxiidku qabtay, "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah" buu dhahay asoo sakaraada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Ilaahagii ninkaa naarta ka badbaadiyaa ma hadle. Idan maxalushaahidka wuxuu yahay, wiilkiisaas wuxuu amrayaa inuu tawxiidka qirto, nabaga raaco, isagana wuu ka gaar yahay naftiisa, uma sheegayo xaqa asaga ah. Wa antum tatluuna alkitaab, ay idinku kitaabka akrinaya. Waxaa jiray xadiid oo weriyey Bukhaari, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: nin ayaa naarta lagu ridayaa, markaasa manicradiisa calooshiisa ayaa daadanaya, markaasuu dul wareegaya sida dameer oo kale u dul wareegaya. Markaasay kusoo kulmayaan ahlu naarki, waxay leeyihiin: "Nin yahow, sooma aad fari jirin wanaagga, xumahana sooma aad reebi jirin?" Markaasuu dhahay: "Nacam haa, laakiin wanaag aniga waan fari jiray, anna ma samayn jirin, xumahana waan reebi jiray, anna waan fali jiray, xumahaasaan fali jiray." Macnaha qofkii wanaagga intuu faro, xumaha reebo, asagana uusan dabeecaddaas lahayn, ciqaabtaasuu leeyahay. Laakiin lagama qaadanayo meeshaan qof kastoo amar iyo nahyiga asaga aan isticmaalin inuusan gudbinin lagama qaadanayo. Ha gudbiyo, laakiin naftiisana ha waafajiyo amarka iyo nahyiga, naftiisana ha waafajiyo. Afalaa tacqiluun, amsidan waa istifhaam tawbiikhiya, maad wax garataan, saas maad iska beddeshaan. Ata'muruuna mayaad faraysaan, annaasa dadka, bilbiri samafal mayaad faraysaan, watansawna mayaad halmaamaysaan ood ka tegaysaan, anfusakum nufuustiin miyaad ka tegaysaan, halmaamaysaan inay ka tegaysaan isku mid waaya. Wa antum idinkoo tatluuna akhriya alkitaaba kitaabka akhriyaya, idinku kitaabka akrinaayo maxaa u yeelaysaan sidaas? Afalaa tacqiluuna maad wax garataan? Wastaciinuu kaalmaysta, bisabri sabar kaalmaysta, dulqaad kaalmaysta, iwasalaati tukusho kaalmaysta. Wa inahaa salaada lakabiiratun waa mid weyno culus, ilaa cala alkhaashiciin kuwa alla u khushuuco ma ogiye. Kaalmaysta laleeyahay, sabar iyo salaad kaalmaysta, waa ay weyntahay salaade.
Sabarka saddex, isticaanadu saddex qayb waa. Laba qayb way bannaan tahay, qaybna ma bannaana. Waxaa bannaan oo weliba loo baahan yahay in Alla la kaalmaysto markii dhibaato la arko mar kastaaba, wata nidhaaho wa iyaaka nastaciin, watan nidhaaho kaalmadaas ayada ah waa mashruuc, weliba waa loo baahan yahay. Midna way bannaan tahay, banu aadam wuxuu kari karo inaad tidhaaho igu kaalme, way bannaan tahay. Inaad tidhaaho baabuurka anaan raacayahay, alaabta iisoo dhiib, iisoo bari dhantaal, waa dhihi kartaa, ilaan awoodu u leeyahay ninka. Waxaan bannaaneen wuxuusan qofka samayn karin in la codsado oo ah maydka iyo qof aanba jooginba meesha, mayd dhintay inaad kaalmo weydiisato wax bannaan maa, bal waaba shirkiba. Qofka hadduuba aaminsan yahay maydkaas inuu wax taraya, hadduu aaminsan yahay qofka maqanna, hadduu aaminsan yahay barakadiisa ugu hogogana, hadduu aaminsan yahay, taa ma banaana. Bisabri, sabarka isagana saddex qayb waa. Daacada Alle lagu sabro waa loo baahan yahay, salaada, soonka, xajka. Ilan daacada marmar dhibaa lagala kulmaa, qiyaamuleelka lagu sabro, loo dulqaato. In loo sabro masiibooyinka, ilmahaaga dhintay, saaxiibkaaga dhintay, walaalkaaga dhintay, aad sabarto, iyo in laga sabro macaasida Alle laga sabro, macaasida laga sabro. Ilaan toddobadii qofood oo Alla horkiis hooskiis uu gelinayay, sabcatu yudiluhum Allahu tacaala fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu, waxaa ku jiray rajulan dacathu imra'atun daatu nasabin wa Jamaal faqaala inii akhaafu Allah rab alcaalamiin. Nin ay wacday haweeney oo qurux badan uu u mahonay naftiisaba, ay wacday inuu xumaad ku sameeyo, uu yidhi Allaan ka baqayaa. Waa sabar, macaasiduu ka sabray. Sabarka saddexdaas qaybooda in la kaalmaysto waaye. Iyo salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhibtoodo salaaduu geli jiray. Maalintii Badar markii gaalada 1000 ciidana kusoo hor istaageen, ciidankii 300 iyo dhowr uu yahay, 300 dhowr iyo toban, 312, saddex meelahaasaa la sheegaa. Salaaduu galay, alluu baryey, aadu al u baryey. Waa tii malaa'ig al uu soo daadiyey, ee malaa'ig la dagaal gashay nabiga calayhi salaatu wasalaam, garbisay, garab u gashay, garab u noqotay. Wa inahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Wa inahaa lafdigeeda salaada loo laabaa, waxaa bannaan in loo laabo. Wa inahaa isticaanada, kaalma dalabka in la dhaho, laakiin waxaa fiican cawdu damiir ilaa aqrabi madkuura lahaa. Aqrab madkuur waa salaada. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabar dulqaad kaalmaysta, wasalaati, salaad tukusha kaalmaysta. Wa inahaa salaada lakabiiratun, madweyn oo culus wa, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa khushuuca Ilaahay usu dhiibi ma ogiye. Aladiina kuwii ayn ku cusleen ma ogiye, yadunnuuna yaqiinsan annahum ayaga mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmayaan yaqiinsan ma ogiye, wa annahum ayaga ilayhi Alla xaggi raajicuuna kuwa noqonayo in ay yihiin kuwa yaqiinsan ma ogiye, kuwa lama weyna. Aladiina yadunnuuna, danaha waa dano oo yaqiin huwan waay. Danaga wuxuu kala yahay dhannu maca shak, dhannu maca yaqiin. Kan waa dhan maca yaqiin, ila in la dhaminayo qof kasta wuu og yahay dadkaas, laakiin salaada lama cusla. Annahum mulaaquu rabbihim, Allahooda inay la kulmayaan. Waa goormo? Waa qiyaamo ay la kulmayaan. Qiyaamahaas waa maalintu Al leeyahay yowma yajcalu lwildaanu shiiba asamaau munfadirun bih. Maalinta ilmaha yaryari ay ciroobayaan, murugta iyo walwalka maalintaas uu jiro. Wa annahum ilaahi raajicuun, Alla xaggiisa u noqonayaan. Waatan Al leeyahay fi suurati Huud ilayhi yurjacu alamru kulluh, Alla xaggiisa ay amarkao dhan loo laabaa. Aladiina kuwii ayayna ku cusleen salaadaas, yadunnuuna yaqiinsan annahum ayaga Mulaaquu rabbihim, rabbigooda kuwa la kulmaaya inay yihiin yaqiinsan. Kuwa salaada lama cusla, waa la fududahay. Wa annahum ayaga ilaahi alle xaggiisa raajicuuna kuwa u noqonaye inay yihiin yaqiinsan. Yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii allatii, yaa banii Israa'iil, Yacquub awlaadiisiyey, udkuruu xusa nicmatii, nicmadayda xusa, allatii nicmadii ancamtu aan nicmeeyey calaykum idinka aan idin nicmeeyey xusa, wa annii anigana fadaltukum inaan dheeraad idin siiyey xusa, cala alcaalamiina caalamiinta dushooda aan idinka dheeraad siiyey. Alla wuxuu la hadlay Bani Israa'iil. Israa'iil waa Yacquub, macnahiisana wuxuu yahay Cabdullaahi. Waa Cabdullah, macnaha waa sidaas. Xusa nicmadayda. Nicmadaas maxay ahayd? Allatii ancamtu calaykum, midaan idin nicmeeyey. Oo haddii laysku dayo mayaa la koobi karaa? Maya. Wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa buu Alla leeyahay. Nicmada Allah haddaad xisaabtaan ma koobi kartaan. Waxaa kugu filan naftaada hal il intuu jooga qiimaheeda, wax yar maaha. Hal gacan haye, jirkaagoo dhan waa wax qaaliya oo Al iska kaa siiyey. Laakiin nicmad ayaga u gaara waa in iyadoo loo dhambalay baddi ay ku gudbeenoo Fircoon uu ku maashooday maca dadkiisa, in loo soo dejiyey malab cirka looga soo dejiyey, hilib bisil loo soo dejiyey, ayaga oo man in dhagax anidrib bicasakal xajara la dhahay, fanfajara, dhagaxa ku dhufaa la yidhi ushaada, markaasuu dhagaxa uu butaacay biyo. Nicmooyin fara badan ayaa la siiyey. Waxaa dheeraad ahoo la siiyeyba dadku dhana laga fadilay, laakiin waa waktigii ayaga ay joogeen, waa caalamiin zamaanihim, dadka ayaga ay joogeen waktigaas ay la joogeen waay. Amaa haddeer soo maaha, waa laga fadli badanyay, liannu Alla ayaa dhahayaba: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Waxaad tihiin ummad la diro dad u khayr badan, ummad banaanka loo soo dhigo dadka la tuso dan u khayr badan, Aal Cimraan. Hadda waa laga khayr badan yahay, markaas waay ummatul Muxameda ka khayr badan. Haddii ayaga bad loo dhambalay ay ka gudbeen, Fircoon uu ku maashooday maca dadkiisa, bal waxaad fiirisaa qisadii fiicneed oo ninka dhihi jiray Sacd bin Abi Waqaas uu kala kulmay dagaalkii Furs. Waa uu ku duulay, Fursuu ku duulay. Markaas wax allal wixii soo ka soo horbaxaba cagtuu mariya. Webiga la yidhaaho Dejla ayuu madax saaray. Webigii wixii doona ahoo ka jiray waa ay maasheeyeen, buundadii way burburiyeen si aynu dadkan ugu soo gudbin, meel ay maraanay waayeen. Markaasaa Sacd bin Abi Waqaas wuxuu yidhi: dad yahow, nagama fadli badna Yahuud, Banu Israa'iil nagama fadli badna. Banu Israa'iil bada loo jeexay gudbeen oy Fircoon ooga badbaadeen, annaga baddan waa inaan gudubnaa. Wuxuu yidhi: kul isku soo daadaya. Waa lagu ururay biyihii webigii weynaa Dejla. Caalamka waxa u weyn laba webi, Dejla iyo Furaada u weyn iyo Niil, saddex. Waa ay dhex mareen biyihii saa u badnaa, neefka geela qoobkiisa hoose ma ayan dhaafin dhul oo kale, biyo yariis oo khafiifa oo kale u mareen, ay u dul mareen. Nicmadaas ummatul Muxamed ayuu Alla siiyey. Markay arkeen webigii intaa la ekaa dadkan soo gudbay ayan qoyan, xataa wixii meelaha joogay way dideen, Furuska laga baqayay way kala dideen. Waxay tageen boqorkooda u tageen asoo cararay, taajkiisa oo weyn oo kor laga soo raariciyey, waa hoos fadhiisanaya ma oga, xataa madaxiis ma hayn karo, ay soo qaateen taajkii. Hal neef geel waa lagu rari waay, laba neef geela lagu raray. Markaasaa looga Cumar bin Khadaab oo meel fadhiyaa loo geeyey oo dhar xareef ee wata oo duuga, laba neefoo geela yaa lagu raray. Markii loo dhigay meesha la dhigay, waa yaabay. Wuxuu yidhi: dadkii bahalkan keenay ammaano badnaayeena. Markaasaa la yidhi: adaa ka ammaan badan, Aday kugu daydeen. Adiga haddaadan ammaanka lahaan lahayn, ayagana saas mayn ahaadeen. Marka ummatul muxamadiya ayadna waxay leedahay nicmadaasay leedahay. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iiley, udkuruu xusa nicmatii, nicmadayda xusa, allatii nicmadaasoo ancamtu aan nicmeeyey calaykum dushiina aan idinku nicmeeyey xusa, wa annii wa biannii anigana fadaltukum inaan idin fadile xusa, alcaalamiina caalamka dushiisa aan idinka dheeradsii xusa. Wa caalamiin zamaanihim waa dadka waktigood ay joogeen, la joogeen, dadka waktigood ay la joogeen waay. Wattaquu ka baqa dadyahow yowman maalin ka baqo ka dhowrsada, yoonkaasoo laa tajzii aan difaacaynin nafsu naf aan difaacaynin can nafsi naf kale shay-an waxban ayn ka difaaci karin yoonka isaga xusa. Walaa yuqbalu aan laga aqbalaynin minhaa naftaas shafaacatun ergi aan laga aqbalaynin xusa. Walaa yuukhadu aan laga qaadaynin minhaa naftaas xaggeeda cadlun furusho aan laga qaadayn xusa. Walaa hum dadkaas dadkaa ayna ahayn yunsaruuna kuwa loo gargaaran ayna ahayn. Wattaquu hadda ittaqullah waa la gartay, ittaquu yowman se u egyahay alla ha laga baqo waa la gartay, yoon ha laga baqo se u egyahay warkaan micnaha ittaquu yowman ay cadaaba yowman, yoon cadaabkiisa ka dhowrsada. Attaqwa micnaha waa dhowrsi, ilaan ittaqu naara walow bishiqi tamra waa xadiid ku ahaaye. Idan yoonkaas cadaabkiisa ka dhowrsada waaye, oo wax alla wix aad kaga badbaadi lahaydeen sameeyo cibaado ah. Waxaa lagu jeedaa micnaha yoonkaas cadaabkiisa ka dhowrsada oo waxaad oga dhowrsataan samaysta oo cibaado ah, ilan yoonka asaga ah Allah iskale. Fa yowma idin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaqahu axad, watan ala leeyahay cadaabka meeshaas dhex yaal Allah iskale. Idan cadaabkaas ka dhowrsada oo waxaad oga gabataan samaysta oo cibaado ah, yoonkaasoo laa tajzi nafsun can nafsin shay-an, naf naf kale ayn waxba ka reebi karin. Tajzi macnaha tuqnii waay, nafsun waa nakiro, nakiratun fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuuma yaa la yidhaahaa. Nafya nakiradii hoos gasha caamay faa'iidaysaa. Idaa naf kastaa wax ma tari karto, alla bes ayaa wax taraya dadka. Nebi ha ahaado, shahiid ha ahaado, wax kasta ha ahaado, waa in loo dhiibo shafaacada oo shafaacada dhammaanteeda. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, shafaacada dhan Allah iskale. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, idinka alle ma ogiye. Idaa naf is ahaanteeda wax u difaaci karto ma jirto yoonka isaga ah, can nafsin shay-an waxbana shay-an idin saasoo kale nakiratun fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuuma law idin caam hal shay haba yaraado ma badbaadin karto. Tan markii la leeyahay naf naf ma badbaadin karto, Alle wuxuu leeyahay fi suurati almu'minuun: yowma yunfaqu fi ssuuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalinta markii la afuufo suurka isuma nasabtirsadaan, walaalkay waaye iyo aabbahay waaye iyo ehelkay ma jirto, mana isweydiiyaan xataa ismala hadlaanba, liannahu qof kasta wuxuu ka baqayaa imuu ku qabsadaa maalin heblow saas yeel imuu ku dhahaa, waa la kala waa la kala didaya, la kala yaacaya. Walaa yuqbalu minhaa shafaaca, erge lagama aqbalaayo. Shafaaca waxa la yidhaahaa codsigaagaad ku lamaaninaysa codsi kale, qofaa kuu baxaaya kuu soo codsanaayo qof kale. Idan shafaacadii weyneyd weyneed alle un milkinaayo waxaan ahayn ma jirto, alle bes ayaa laga aqbala ergi. Ee waxaan leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaacatu alcudma. Maca daalika allaa idmaaya, allaa idmaaya, allaa idmaaya. Walaa yuukhadu minhaa cadlu, furasho lagama yeelaayo. Maanta maalinta ayada maalinta al leeyahay kullu mri'in yowmaidin sha'nu likulli mri'in yowmaidin sha'nu yughniih. Maalintaas qof kastaaba sha'ni deeqo ayaa hortaal, sha'ni deeqa horyaallo. Wattaquu ka dhowrsada yowman ee cadaaba yowmin, Yoon cadaabkiisa ka dhowrsada, yoonkaasoo laa tajzii aan jaasinaynin, aan difaacaynin, nafsun naf can nafsi naf kale shay-an waxban ayn ka difaaci karin, walaa yuqbalu aan laga aqbalaynin minhaa nafta shafaacatun erga aan laga aqbalaynin waaya, walaa yuukhadu mana laga qaadaayo minhaa nafta xaggeeda cadlun furush lagama qaadaayo, walaa hum man ah ayaga yunsaruuna kuwa loo gargaara ma aha. Dadkan asnaamta isku halaynaayo looma gargaaraayo. Gargaarka maalintaas Alle besa iskale, qof kale oo gargaar sheegan karo ma jiro haba yaraate eh. Waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Waid waqti xus, bani Israa'iil xusa, najaynaakum aan idinka badbaadinay, min aali fircawna fircoon aalkiisa aan idinka badbaadinay. Aalku waa ahalka, waa aal macnaa ahal, waa maca asaga ayaa laysku dhaha aal. Aal nafsu rajul waa la dhahaa, nafsu rajul ahalkiis waa la dhahaa, ciidankiis waa la dhahaa. Idan ahalkiisu dhan waa. Yasumuunakum idinkoy idin dhadhaminayaan idinka badbaadinay, suu'a alcadaabi cadaabka midka is u xun idin dhadhaminayaan. Muxuu ahaa? Yudabixuuna way biraynayeen, abnaa'akum wiilashiinay biraynayeen, wayastaxyuuna waxay baaqi yeelayeen, nisaa'akum naagihiin ay baaqi yeelayeen. Wa fii daalikum kiinaas waxaa ku sugan balaa'un imtixaan ijarib ayaa ku sugan, belahaasoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ahaaday, belahaasoo cadiimun weyn. Fircawn wuxuu ahaa nin aad dadka u dhibay. Waxaa ka mid ahaa warkiisa in tafaaful oo u sheegay nin bani Israa'iil ah, wiil bani Israa'iil dhalan doono, bani Israa'iil ka dhalan doono ayaa boqortooyadaada dumin doona. Markaasuu yidhi, waxaa la yidhi sanadkaanoo dhalanay, sanadkaas ayaa loo sheegay. Sanadkaas inta dhalatay wiiloo dhanba gamo ka siiyey. Waa meeshaas laleeyahay yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Idan ummad raggeeda la laayay, gabdhaha ay hareen, waa dullikii ugu dambeeyey wa lianno gabdhaha xoogii awood ay ku dagaalamaan ma leh. Marba haddii qof u hadla ayn lahayn oo lagu shaqaysanaayo, haddii la doono intaasoo shaqo intay qabato iska baxa la dhahaa, wax u dooday male, waa dulli weyn. Taas way marka yasumuunakum su'al cadaab marka alle yasumuunakum su'al cadaab marka leeyahay, kaas way cadaabka weyn. Kaas iyada xusa laleeyahay, bani Israa'iila loo sheegayaa. Yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum, naagihiin ay baaqi yeelayeen, waa baaqi yeelayeen, naagaha ayaa la reebayaa, waxay rabaan inay ku shaqaystaanay rabaan. Wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim, xaalka asaga waa balaayo weyn oo Al xaggiis ahaatay. Waid xus banu Israa'iilay waqti najaynaakum aan idin badbaadinay, min aali fircawna fircoon aalkiisa aan idinka badbaadinay. See loo badbaadiyey? Fircoona la maasheeyey, bad ayay gudbeen. Waxaa la amray bad inay gudbaan, bad weyn inay gudbaan. Markay baxayeen Fircoon iyo ahalkiis way ogaadeen. Markay baxeen baddi agteeday dhoobteen. Fircoonaa yimid soo ciidankiisu wata. Markaasaa dadkii way argagaxeen, ciidankii la jiray ee Nabiyullaahi Muusa. Markaasa waxaa la amray anadrib bicasaaka albaxra, ushaad badda ku dhufo. Fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka dawdi alcadiim. Baddi way kala baxday, 12 jid ayaa baxsan ayaa baxday oo dhulkii hoose xataa loo tegay. Oo waatanu Al leeyahay wadrib lahum mathal wadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasa laa takhaafu daraka walaa takhsha. Badda ooga bannay jid wila engegan, kama baqaysa inay kusoo gaaraan dadkaane.
Baddi waa la dhambalay. Wa kaana kullu firqin ka dawdin cadiim. Buurka gabalkaas wuxuu la mid noqday buur meel taagan, iskuma darsamay biyihii, waa kala taagan yihiin. Biyo oo dee aan aragnay soo yihiin oo jilicsan yaa taagan. Meeshii biyuhu ay fadhiyeen oo dhooqad ahayd engeegwa dariiqan filbaxri yabasa, yaabis, engegan engegan, way dhex mareen biyihii, waa isku soo dhaceen qam. Markay isku soo dhaceen, Fircoon waa maashooday. Markuu maashooday oo geeri agteed uu tegey, wuxuu yidhi Alla, wuxuu leeyahay soo ka sheekayna halka habka isaga: xataa idaa adrakahu algharaq qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Haddaan rumeeyey banu Israa'iil Ilaahay rumaysnay, haddaan rumeeyey buu. Idan towbada waktigeedi waa la dhaafay. Amaaratulmowt qofka hadduu arko, towba waxba uma tarto. Intaan waktigaas la gaarin ayaa la rabay, lagama yeelin, lagama aqbalin. Kutubta aada u caddaysaa. Saasuu ku dhammaaday. Markuu dhintay kadib ayaa la saaray maydkiisa meel bannaana, weli dalcada ayaa la saaray, si loo arko, dadka ay uga quustaan. Ila waxay u haysteen Ilaahay u haysteenba, Ilaahana dhiminayo maba islaheenba, Ilaah ma meesha jooga hadee. Alle wuxuu leeyahay markaas oo soo ka sheekaynaayo: falyawma nunajiika bibadanik litakuuna liman khalfaka aaya. Maantanaan badbaadinaynaa bedankaaga, aan badbaad aan maxaan ka badbaadinaynaa? Inuu baaba'o. Meel dalcadaa la saaray bedankiisoo ruux la'aana, si dadkan ay u arkaan inuu dhintay, ay ogaadaan. Waa la ogaaday inuu dhintay, waa la wada arkay. Falyawma nunajiika bibadanika, nunajiika laguma reebin, adaan ku badbaadinayna lama dhihin, waxaa lagu daray bibadanika oo badanu bilaa ruux waayahay. Taasoo Alla ka sheekaynaya: waid waqti xusbana Israa'iilay najaynaakum, aan idin badbaadinay, min aali Fircawna, Fircoon aalkiisa aan idinka badbaadinay, yasumuunakum, aydoy idin dhadhansinayaan, suu'a alcadaab, cadaabkan ugu xun ay idin dhadhansinayaan idinka badbaadinay, yudabixuuna, ayagoo biraynaya, abnaa'akum, wiilashiin biraynayo, wayastaxyuuna, ayagoo baaqi yeelayo, sii daynayo, nisaa'akum, naagihiin baaqi yeelayo ayaan idin badbaadinay. Wa fii daalikum, kiinaas waxaa ku sugan, balaa'un, imtixaana ku sugan, oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiis ahaaday, cadiimun weyn. Yastaxyuuna xishood ma aha, macnaha yubquuna fi lxayaati waay, noloshay u daynayaan ma ogiye waa xishoo. Wayastaxyuuna nisaakum, gabdhihii inay ka shiixayaan ma aha, way baaqi yeelayaanoo noloshay u daynayaan wa. Waid faraqnaa bikum albaxra faanjaynaakum, nicmadaa la sheegayaa. Waid xus bani Israa'iilay faraqnaa, aan kala bixinay, bikum bisaabikum albaxra, baddi aan u jeexano, idin kala dilaacinay, oo fa anjaynaakum, idinkan idin badbaadinay, wa aqraqnaa iyo udkurda weli shaqaynayso, oo fa anjaynaakum, aan idin badbaadinay, xusa aan idin badbaadinay, oo wa aqraqnaa, aan maashaynay, aala Fircawna, Fircoon aalkiisa aan maashaynay, taa iyada xusa, wa antum idinkoo tanduruuna fiirinaya. Baddaa la kala jeexay, way dhex mareen. Markay ka gudbeen ee bannaanka istaageen, Fircoon ee dadkiisa isku soo ururiyey. Markii kulli ay ku soo xaadireen baddaas, awal il aakhirba ay ku dhex jiraan, meeshii ay biyuhu fadhiyeen ay dhex taagan yihiin, qamal isku soo siiyey, biyihii way isku soo darsameen, meeshay ku dhammaadeen. Idinku fiirinaya weliba arkaaya, liannahu qofka haddii uu cadowsado waa tan xataa uu dili, soo ma aha? Bal ka waran qofkii ku cadowsaday, ku cadaadiyey, ku cadaabay, kaa xoog batay, qof kaa xoog badan haddii u yimaado uu kaaga aaro, soo kama faraxdid? Marka waa sidaas, axad ka xoog badan uu yimid, markaasuu gam ka siiyey, way farxeen. Wa antum tanduruuna, wa antum tanduruuna, idinkoo laba dayaaya.
Waid xusa yaa bani Israa'iilay, waid waqti xusa faraqnaa aan kala jeexnay bikum idinka aan idin kala jeexnay albaxra badda aan idin kala jeexnay, bad aan idin kala jeexnay, oo fa anjaynaakum aan idin badbaadinay, oo wa aqraqnaa aan maashaynay aala Fircawna, Fircoon aalkiisa aan maashaynay xusa, wa antum idinko tanduruuna dayaya. Waid waacadnaa Muusaa 40 laylatan huma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Waid waqti xusa bani Israa'iiley waacadnaa aan u yabahonay Muusa naw Muuse 40 laylatan 40 habeen aan u yabahonay, tuma markaa kadib ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla dibiyaad samaysateen ilaahanaad ka dhigiteen, ittakhadtum waxaad ka dhigiteen alcijla dibig ayaad ka dhigateen ilaah ilaah min bacdi gadaashiisa dibi ilaah ka samaysateen, wa antum idinko dhaalimuuna dulman falay. Ilan shirkiga waa dulmi, ina shirka la dulmun cadiimun wa yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Idan dulmiga waa gaalnimada nafteeda waa maca dalika nafta waa ammaano, shay ayadaa dhibaaya haddaad ku samayso waa dulmiday. Maxaa dhibaaya? Shirkiyaa dhibaaya, ilaa hadha waa loo ciqaabayaaye. 40kaas maalmood 30aa ka horreysay, 30aa kolka hore loo sheegay, markaa kadib 30ka markuu dhammaystay 10naa loogu daray. Qaala tacaala wawaacadanaa Muusa 30 laylatan wa atamamnaaha bicashir watama miiqaatu rabbika 40 layla. Marka waa sidaasoo 40 oo ahaa 10naa lagu daray. Xigmada loo yeelayna al unbaa og. Waayahay, dibig markay samaysteen aawey Nabiyullaahi Haaruun? Aawey Nabi Haaruun? Waa ka noogay, waa ka noogay. Waxa uu ku qanciyey dadkii Muuse Saamiri, wuxuu ku qanciyey, wuxuu yidhi: haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Ilaahiin waay waa midkaan Nabi Muuse ilaahiiskan waaye, wuu waayey, wuu lumay, waa ilaahiisu dondoonaya. Waa tan hadda ee reer galbeedka tabliiq markay arkaan ilaahuday doonaynay leeyihiin, ilaahuday doonayaan. Fikriddaas ee weli maskaxda ku baaqiya. Waid waqti xusa bani Israa'iilay waacadnaa aan u yabahonay Muusa no Muuse aan u yabahonay 40 laylatan 40 habeen aan u yabaxonay. Inta warad la sii wa hal habeen uu siin kara Alla, maxaa 40 loogu yabahoy? Xigmadaas Alla og, Alla unbaa og. Hal maruu siin karay. Wa 40 laylatan tuma markaa kadib ittakhadtum idanka ad samaysateen xusa. Haddii kale istinaafi jumladan mid bilow ka dhig bal. Tuma markaa kadib ittakhadtum waa samay, labadaa kuu furan yaa inaad ku cadafto tii hore iyo inaad bilowdo, inaad bilowdo iyo tii hore inaad ku cadafto, waa labada waa kuu furan yihiin. Tuma markaa kadib ittakhadtum waad samaysateen alcijla dibi ayaad ilaah ka dhigateen min bacdi Muuse gadaashiisa markuu tegay kadib, wa antum idinkoo dhaalimuuna dulma falaayo oo gaaloobaaya. Huma cafawnaa cankum min bacdi dalika lacalakum tashkuruun. Huma markaa kadib cafawnaa waan cafinay cankum idinka waa iska kiina cafinay min bacdi dalika intaa kadib lacalakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukr, macnaa likay tashkuruuna waan idin cafinay oo dib ay caabudeen, way gaalooween, way ka toobadkeeneen, laakiin Alan wuu cafiyey. Tuma markaa kadib cafawnaa waan cafinay cankum idinka waan idin cafinay bacda dalika dibigaa markaa samaysteen kadib aan idin cafinay lacalakum mudnaantiina tashkuruun inaad shukrada likay tashkuruuna inaad shukrada daraadeed. Waayahay, lacalakum waxaa xaqiiqa ah taas u daa, liannahu Alle wax uu ku falaya ma jiraan haddii shukriyaan iyo haddii kalaba Alle uma baahna shukri uwood, laakiin lacalakum waxaad mudantihiin dad yahow tashkuruun inaad shukrida idinku gaaloway dib caabudaan idin dhaafay shukriya wa. Waid aataynaa Muusa alkitaaba walfurqaana lacalakum tahtaduun. Waid waqti xusa aataynaa aan siinay Muusa no Muuse alkitaaba kitaab aan siinay Towreeda Waalfurqaana, kitaabka kala bixinaya xaqii baatilka aan siinay, lacallakum, waxaad mudantiin xaqiiqa, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Nabi Muuse ay waxaa la siiyey kitaabkii la siiyey Towreed ahaa. Alkitaab walfurqaana cadfu sifati cala almawsuuf, cadfu sifa cala almawsuuf, sifadii oo furqaan ahayd ayaa lagu cadfay kitaabka oo mawsuuf ah, liannahu kitaabka la sheegaayo furqaanka naftiisa waay. Annaku waxaa laga yaabaa furqaan in u naqaan qur'aan keligiis, laakiin maya, furqaan waa kala bixiye, waa macnihiis kala bixiye, xaqu kala saaraa iyo baatilka. Waid waqti xus banu Israa'iilay aataynaa aan siin ila nicmadii la siiyaa loo xisaabaya. Aataynaa aan siinay Muusa, noo Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towreeda aan siinay, walfurqaana, kitaabkii xaqi baatilka kala bixina aan siinay. Xus, lacallakum, waxaad mudantiin xaqiiqa, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum. Waid waqti xus bani Israa'iiley, waxaanu soo marnay wadkuruu nicmati alatii ancamtu calaykum, tiya wila xisaabaya. Waid waqti xusa qaala Muusa, no Muuse uu yidhi, liqowmi, dadkiisa uu ku yidhi, yaa qowmi, qaraabo, inakum idinka dalamtum, waa dulmiseen, anfusakum, nufuustiinaad dulmiseen, biitikhaadikum, samaysigiina, alcijla, dibigii aad samaysataan, ilaa aad ka samaystaan aad ku dulmiseen. Ee fatuubuu, towbadkeen, ilaa baari'ikum, ilaahiina oo idin uumay u towbadkeen, oo faqtuluu, dila, anfusakum, nufuustiina dila, laaya. Daalikum kiinaas inaad towbad keentaan ood naftiina dishaan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, lacallakum, mudnaantiina. Daalikum kiis ayaa khayrun, khayr badan, lakum, idinka idin khayr badan. Daalikum khayrun lakum, daalikum kiinaas oo inaad towbad keentaana ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, cinda baari'ikum, ilaahiina idin uumay agtiisa idin khayra. Wa fataaba, waa towbad aqbalay Alle. Fataaba calaykum, fataaba, Alle waa towbad aqbalay, calaykum, dushiinu idinka towbad aqbalay. Nicmadaas xusa, inta dibi samaysateen oo laydin amray inaad naftiina laysaan, oo Alle idinka towbad aqbalay. Innahu Alle huwa tawaabu, Allih towbad aqbal badan waay, alraxiimu, naxariis badan. Alle wuxuu noo sheegayaa Nabiyullaahi Muuse inuu ku yidhi dadkiisa: dadkaygow, naftiinaad dulmiseen, ilaa nafta ammaano waaya, wax dhibaaya haddii la gelinsiiyo waa la dulmiyey. Naftiinaad dulmiseen, maxaad ku dulmiseen? Dibiyaad ilaah ka dhigateen, ilaah ka dhigateen. Ee waxaad yeeshaan fatuubuu ilaa baari'ikum, ilaah idin uumay u towbadkeen. Baari macna khaaliq waay, khaaliqiin u towbadkeena. Towbadii maxay ahayd? Faqtuluu anfusakum, nufuustiina laaya, isdila. See laysu dilayaa? Dadkii dembiga galay ayaa la amray inay toorey tuntaan, warma tuntaan, seefaf tuntaan, ay kulmaan, ay islaayaan, ninba nin kale uu dilo, waa ninka walaalkiisa, adeerkiisa, aabbihiis uu dilo. Waa inta gashay dembigaas, dib caabudka gashay, dibiga caabuday. Qale wuxuu dhahayaa dadkii fiyoowa ayaa waxay dileen dadkan dembigaas galay, laakiin maya, liannahu qofka dembiga galay haddii la dilo asoon towbad keenin, towbad intay ka timid hade. Laakiin ma aho oo kii wax dilay iyo kii la dilay labadaba waa dad caabuday dembiga, maca daalika waa isdilayaanba. Waxaa la sheegay mugdi ayaa lagu salliday, isma oga. Macnaha waxay keeni waayeen qof baa soo arkaya walaalkiis mas wiilkiis inuu dilo yuu keeni waayey, markaasa mugdiyaa lagu salliday, waa islaayeen. Faqtuluu anfusakum dhalikum khayrun lakum, dhalikum kiina saya khayrun lakum, idin khayr badan, cinda baari'ikum, ilaah idin uumay agtiisa idin khayra. Fataaba, Alle wuu ka towbad aqbal, calaykum, dushiina. Oo markay islaayeen kumaanku, markay iska dileen Nabiyullaahi Muuse ayaa Ilaahay u tadarrucay intoon weli ayna islaayin, ay weli wax ka silaabihiin kuwii dibiga caabuday yuu Alla baryey. Markaasuu Alla ka qaaday ciqaabtii ayada ahayd, ka qaaday kulli, ka toobad aqbalay wixii la dilay wixii noolaaba. Innahu huwa tawaabu raxiim. Alla waa Allah towbad aqbalka badan, Allah towbad aqbalka badan oo naxariis badan way. Haddana waid waqti xus bani Israa'iilay qaala Muusaa, naw Muuse uu yidhi liqowmi, qowmkiisa uu ku yidhi: yaa qowmi, qaraabo, innakum idinka dalamtum, waa dulmiseen, anfusakum, nufuusiinaad dulmiseen, biitikhaadikum, samaysigiinaad ku dulmiseen naftiin, alcijla, dibi aad samaysateen, aad ilaah ka dhigateen. Ee fatuubuu, towbadkeena, ilaa baari'ikum, Ilaah idin uumay u towbadkeena. Faqtuluu, dila, anfusakum, nufuusiina dila. Daalikum, kiinaas oo inaad naftiina dishaan oo towbad keentaan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, cinda baari'ikum, Ilaah idin uumay agtiisa idinku khayr badan. Fataaba, Alle wuu towbad aqbalay, calaykum, dushiina wuu ka towbad aqbalay. Marka islaayseen Alle wuu idinka towbad aqbalay. Innahu Alleh huwa tawaabu, Ilaaha towbad aqbal badan waay, towbad aqbal badanoo aad towbad u aqbala, arraxiimu, naxariis badan. Hadda fiiri, dadkan dembiga galay towbadooda waxay noqotay inay islaayaan oo isdilaan. Annakana dembi haddaan galno, waxaa towbadaynu ay tahay inaan towbad keenno oon Alla barino, oon gacmaha kor u taagno, oon tukunno, oon sujuudno, u tadarrucno Alle bes. Taasna ugu filanba. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa waid waqti xus bani Israa'iilay qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusaw, lan nu'mina laka, kuma rumaynayno, xataa nara Allaha, ilaa aan Ilaahay ka aragno, jahratan, bareer aan u aragno. Fa akhadadkum, waxaa idin qabatay idinka, assaaciqatu, qayla idin qabatay, wa antum idinko tanduruuna, dayaaya. Waxay dhaheen Muusow, markii munaajaadka uu ka yimid, Toorad la soo siiyey, ee waxay dhaheen: Ilaah aad sheegayso aan aragno, ilaa aan aragno makaa yeelayno, maba ku rumaynaynaba, aan aragno Ilaah. Qayla lagu salliday, waa lagu qaylay, waa dhammaadeen. Weliba wa antum tanduruuna markii laleeyahay, ninba nin kale ujeeday, saaxiibka oo nafbaxayaad ujeeda, adna waa si daba taalla saaxiib, kulli xabad xabad ayagoo la isdayaayo. Ileen qofka hadduu dhinto uu rafto, aad u rafto, adagana lagu leeyahay saan oo kale noqonaysa, aad noqoto haddana xanuun weyn waa xanuunkaas ayaa ciqaab u ahaa. Ayib, ay waxaa lagu ciqaabay Alla aan aragno. Nabiyullaahi Muusana wuxuu yidhi: rabbi arinii andur ilayka, Ilaahu iska kay tus naftaadaan arko. Arinii, arinii nafsaka andur ilayka, naftaada itusalo aan arke, aan ku arke. Maca daalika waxaa looga dhigay abaal looga dhigay in la dhahay waxaan kuu doortay risaaladayda, derajadaasuu gaaray. Maca daalika Allow aan ku arkoy u codsaday. Asaga codsigiis wuxuu ahaa maca shawqin wa taladudin, asoo u hilowsan Alle, ku raaxaysanaya deymada, inuu ku raaxaysan rabo, saasuu dhahay. Amaa kuwaan dhahay narallaha jahratan, Ilaahay ilaa aan aragno, xataa narallaha jahratan, kuwa dhahay waxay u dhaheen inkiraad ishaki ijuxuud ay u dhaheen. Markaasaa la ciqaabay, la laayay, markiiba gam laga siiyey. Asagana aragta codsaday, darajo weyna la gaarsiiyey. Nimankan aragta codsadeen waa la laayay, ciqaab ayaa lagu soo rogay. Waxa u farqi ahaa aragta dalabkooda inkiraad iyo diido ayaa ku labneed. Asaga aragta dalabkiisa hilow iyo raaxo iyo jeceel ayaa ku labnaa. Waayahay, qaylaa qabatay, way dhammaadeen. Uma bacthnaakum, markaa kadib haddana wuxuu leeyahay Alle waa idin soo saarnay. Waid waqti xus bani Israa'iilay qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina laka, kuuma rumaynayno, Towreedan wadaayo Allah isoo dirayo makaa yeelayno, ilaa goorma? Xataa nara Allaha, ilaa Allaan aragno, jahratan, muuqaal ilaa aan u aragno, bareer aan u aragno. Fa akhadadkum, waxaa idin qabatay, asaaciqatu, Qayla idin qabata aad ku dhammaateen, wa antum idinku tanduruuna fiirinaya. Markaad dhammaateen kadib maxaa soo ziyaaday? Tuma markaa kadib bacathnaakum waan idin soo saarnay, min bacdi mawtikum geeridiini kadib ayaan idin soo saarnay. Waa idin soo markaad dhammaateen kadib. Tuma bacathnaakum min bacdi mawtikum lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukridaan. Haddii intaad dhammaateenba aad soo baxdeen, shukriya idinku laazimay, shukriya. Nabigoodi ayaa tadarrucay, Allow haddii nimanka aan soo doortay, wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajula, 70kii yaa dhammaatayba, haddaan laabto oon dhaho way dhammaadeen, asaa soo laaya liidhahaa, Allow ii noole, way noolaadeen. Tuma markaa kadib bacathnaakum waan idin soo noolaynay, min bacdi mawtikum geeridiina kadib aan idin soo noolaynay, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukridaan. Ilan geeradu geeri dhab e way midaan, ama waxaa laga yaabaa way hurdeen in loo qaato geerida hurdada ah. Waxa lagu magaa tawafaa, Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha, walatii lam tamut fii manaamiha. Intaan geeriyoonin Alleh wuxuu ku oofsadaa hurdadeeda. Ilaa noomka wafaad waa, kanna mood waa, toosay u dhinteenba. Nicmooyinka la tirinayaa. Wadallalnaa waan haraynay, calaykum dushiina alghamaama daruur ayaa ku haraynay. Waanzalnaa waan dejinay, calaykum dushiina almanna malab cireed ayaan kusoo dejinay, iwasalwa shimbir solan ayaan kusoo dejinay. Kuluu min ayiba, kuluu ee qulnaa lakum waxaan idinku dhahnay, kuluu cuna, min dayibaati maa midkii wanaagiisa maagaasoo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Wadalnaa wamaa dalamnaahum wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Wamaa dalamuuna ma aynana dulminin, walaakin hase yeeshe kaanuu waxay ahaadeen anfusahum nufuustooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Wadallalnaa calayhim alghamaam waxay ka dhalatay Camaaliq oo haysatay Baytulmuqadas ayaa lila dagaalama, way diideen. Markii ay diideen loo garaan waayo, waxay dhaheen idhab anta warabbuka faqaatila ina haahuna qaaciduun. Muuse, adiga Ilaaha orda dagaalama, inaga intaan fadhinaynaa. Markaasuu Alla yidhi fa inahaa muxaramatun calayhim 40 sanata yatihuuna fi lard. 40 sano waa ka xaara, ma gelayaan ayagoo dhulka wareegaya. 40 sano ayagoona tabcanaynin, ayn shaqaysanaynin, ayn xoolo daaqsanaynin, ay safar un ku jireen. Intay ku safrayeen Masar iyo Baytulmuqadas dhexdooda, yatihuuna fi lard 40 sana. 40kaas qoraxda waxaa loogu hareeyey daruur ayaa kor taagneed, qoraxda ma arkaynin. Markay gaajoodaanna malabaa loo soo daadinaa iyo hilib, hilib weliba hilib oo maxaa rahdaa shimbir oo macaana. Ee hilibka shimbirta waa hilbaha kan ugu roon ugu macaan waa ahlu jannahaba hilib shimbireed ay cunaan raashinkooda. Nicmadaas sida ayaa loo sheegayaa. Haye, raashinkii loo soo dhigay malabkii iyo hilibkii waxaa lagu yidhi kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum, ka cuna waxaan idinku arsuqnay wanaagiis ka cuna, xaggii ka cuna. Mindaas waa bayaaniyo. Dhiibka la sheegaayo shayga lagu arsuqay waaye, wixii Ilaahay arsaaqaan uu usoo dhigay waa dhiib. Amaa khabiith wixii la xarimay ayaa khabiitha, wixii la xarimay ayaa khabiith, oon arsaaq lagaaga dhigin ayaa khabiitha. Khabiithka marka waa labo: khabiith asaalatan khabiitha iyo khabiith bisababin ah. Khabiith asaalatan khabiith ah waa khamriga, hilibka doofaarka, baktiga, waa khabiith asaliya. Ama khabiithka sababiga ah, sabab keentay, waa xoolaha lasoo xaday, lasoo dhacay, lasoo boobay, lasoo khiyaanay, ribi lagu soo qaatay, waa khabiith, xaaraan waay, laakiin asal ma aha.
Ileen loorka bariiska haddaad soo dhacday waa kaa xaaraam. Maca daalik haddaad jaabka ku shubato waad ku tukan kartaa, nijaaso ma aha. Laakiin hilbaha doofaarka saas ma aha, ilaan waaba xaaraane. Idan wanaaggaas cuna laleeyahay. Alle wuxuu leeyahay: wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ma aynana dulminin, laakiin ayaga unbaa isdulmiyey. Oo macnaha Ilaahay waxba kama ayna gooynin. Wadallalnaa, waan haraynay, calaykum korkiin banu Israa'iilay alghamaama, daruur ayaan idinku haraynay. Wa anzalnaa, waan dejinnay, calaykum dushiina almanna, malib cireed ayaan idinku soo dejinnay, iwasalwaa, hilib solan oo hilib shimbireed ah. Kuluu, waxaan idinku nidhi, kuluu cuna, min dayibaati maa, shay wanaagii iska cuna, maagaasoo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay, idinku bilnay. Wamaa dalamuuna, ma aynana dulmino ala leeyahay, walaakin hase yeeshe kaanuu waxay ahaadeen anfusahum, nufuustooda, yadlimuuna, kuwa dulmiyay ahaadeen. Ayagaa isdulmiyey maahan. Wuxuu le Alle anaga ima dulminin. Waid qulna dukhuluu hadihi alqarya, waid waqti xus banu Israa'iilay, qulna aan nidhi, udkhuluu gala, haadihi alqaryata, qaryadatana gala, beledkan gala, fakuluu cuna, minhaa qaryada xaggeeda, xaytu shi'tum, meeshaad doontaan ka cuna, raqadan agla raqadan, cunto waasaca ku cuna oon lidin qabsanaynin. Wadkhuluu gala, albaaba, albaabka ka gala, tuulada albaabkeeda ka gala beledka, sujadan ay saajidiin, idinka sujuudsan gala. Waquuluu dhaha, xidatun ay mas'alatunaa xidatun, su'aashayn waa dembi dhaaf dhaha, naqfir, waan dhaafaynaa, lakum idinka, khadaayaakum, dunuubtiinan idin dhaafaynaaya. Wasanajzi, weliba waan u jazaynaynaa, almuxsiniina, samafalowyaasha. Qaryadan laleeyahay udkhulu hadihi alqarya, beledka la sheegaayo waa Baytulmuqadas. Ilaan Suuratulmaa'ida waxaa ku jirta Alla inuu dhahay: udkhulu larda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum. Dadyahow gala beledku Alla idin qoray, Baytulmuqadasa gala. Taas mid had la sheegaayo gala la yidhi. Haddana ka cuna xaggeeda arsaaq waasaca. Raqad waxa la yidhaahaa arsaaq oon raacasho lahayn, oon deen kuga ahayn, oo haddana xalaala oo wanaag badan, nafta ay jeceshahay. Albaabka markaad ka galaysaan, laakiin albaabka markaad ka galaysaan sujuud ku gala. Ee qof sujuudsan soo u gelaya, sujuudkaas waa sujuudul inxina, ma socon karo qof sujuud wejiga dhul ku haya. Sujuudka wejiga fooraariya. Qol wuxuu leeyahay markaad gashaan sujuudu shukri, salaada tukuda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka qabsanayay waa foorarsanaa, wejigiisa wuxuu ku dhowaanayay inuu taabto awrka uu saaran yahay, hash uu saaran yahay kooraheeda inuu taabto wejigiisa uu ku dhowaa. Istaagtaag ma lahayn dadkan, laakiin markay la yidhi sujuuda ma sameeyeen, ma samaynin. Ayagu waxay galeen gurguuranaya. Waquluu dhaha, xidatun ay mas'alatuna xidatun, su'aashayna waa dembi dhaaf ay dhaheen. Ku galaa la yidhi, Alla saas dhahay. Waquluu dhaha, xidatun, dembi dhaaf waayda su'aashayna dhaha, naqfir, waan dhaafaynaa, lakum idinka, khadayaakum, dunuubtiinan idin dhaafaynaaye. Waquluu xidatun macnaha waquluu ay mas'alatunaa xidatun, su'aashayna dembi dhaafay dhaha, naqfir lakum, waan idin dhaafaynaa markaas, khadayaakum, dunuubtiina. Wasanajzi, waan u jazayna weliba, almuxsiniina, samafalowyaasha dheeraadaan siinaynaan u jaazinaynaa. Waayahay, sujuudka had la sheegayo waa sidaas sheegnayoo fooraarsi wejiga idinkoo dhulka u dhoweynaayo oo rukuucoo kalaa gala, laakiin ma yeelin. Waid waqti xus banu Israa'iilay, qulnaa aan nidhi, udkhuluu gala, haadihi alqaryata, qaryadan gala, fakuluu cuna, minhaa, qaryada xaggeeda ka cuna, xaytu makaanka shi'tum aad doontaan, meeshaad doontaan ka daaqa. Hadda cuntadan la sheegaayo waa beledka wixii yaalla iska cunaa la yidhi.
Waxaan macruuf ahaa ummatulmuxamadiya ma ogiye, ummadii hore looma banayn haniimo loo banayn dadkan, laakiin waa loo fasaxay. Maxay u kala duwan yihiin? Fasaxitaankan haddeer oo kana waa inay cunaan bes, inay qaataan looma fasixin, inay cunaan besa loo fasaxay. Ama in la qaato, la maalaysto, la kaydsado ummatulmuxamadiya iska laha ayaga, laakiin intaas ay joogaan oy dagaalamayaan inay cunaan besa la ogolaaday. Fakuluu cuna, minhaa qarida xaggeeda ka cuna, xaytu makaanka shi'tum aad doontaan ka cuna, raqadan aglan raqadan agli waasaca oo raaxa leh ka cuna. Wadkhuluu gala, albaaba albaabka ka gala, sujadan ay saajidiin idinkoo sujuudsan gala. Waquluu dhaha, xidatun ay mas'alatuna xidatun, su'aashaan waa dembi dhaaf dhaha. Naqfir waan dhaafaynaa, lakum idinka, khadayaakum dunuubtiina idin dhaafaynaaye. Wasanaziid weliba waan u kordhinaynaa, almuxsiniina samafaloyaasha. Muxsin maxaa la yidhaahaa? Alixsaanu an tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraaka. Muxsin waxaa la yidhaahaa qofka Ilaahay caabuda kaanama asoo arkay oo kale, isaga hadduusan arkayn Allah saa arkaaye, isaga hadduusan arkayn Allah saa arkaaye. Qoolkii la amray ma yeeleen? Maya. Fabadala aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum faanzalnaa cala aladiina dalamuu rijzan min asamaa bima kaanuu yafsuquun. Fabadala way bedeleen, aladiina kuwi dalamuu dulma fale, qawlan hadalay bedeleen, gayra aladii kii keyrkiisay ku bedeleen, qiila lahum ayaga lagu dhahay, hadal kale ku bedeleen. Oo maxay dhaheen? Xidatun meeshad waxay dhaheen xindatun fii shaciiratin, xindatun fii shaciiratin, mas'alatunaa xindatun fii shaciiratin, waa xinda shaciir la isku daray, waa laba raashiin, waa geley iyo bariis oo kale, waa xinda shaciir la isku daray dhaheen, saas u bedeleen. Waayo fabadala way bedeleen aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum faanzalnaa waan dejinay cala aladiina dalamuu kuwii dulma falay dushood rijzan cadaabaan ku dejinay oo min asamaa samada xaggay ahaaday cadaabka, bimaa kaanuu ahaanshahood daraaddeed ugu dejinay, yafsuquuna kuwa faasiqnima fala. Maada waa masdari, macnaa fisqihim, bisababi fisqihim waay, maadana masdariya ah. Fabadala aladiina kuwa bedeleen dalamuu dulma fale qawlan hadalay bedeleen, gayra aladii kii keyrkiisay ku bedeleen oo qiila lahum ayaga lagu dhahay. Faanzalnaa waan dejinay cala aladiina kuwii dushood waxaan ku dejinay dalamuu dulma falay rijzan cadaabaan ku dejinay, cadaabkaasoo min asamaa samada xaggeed ahaaday, bimaa kaanuu inay ahaadeen daraaddeedan ugu dejinay, yafsuquuna kuwa fisqi sameeya. Allahu subxaanahu watacaala aclam.